Allaha u naxariistay, iyadoo magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday Sheegow Axmed Cali, ayaa haddana ehelada marxuumka waxa ay dalbanayaan in cadaalad ay weli u raadinayaan marxuumka iyo sidoo kale taba ciidanka weli ku xiran magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe. Doctor Mahad Haashim oo ka mid ah ehelka Allah u naxariistay Sheegow ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu ku xanuunsanayay xabsiga dhexe ee weyn ee magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana ay dhowr jeer booqasho ugu tageen, laakiin saraakiisha kala duwan ee xabsiga dhexe ay biyo diideen in isbitaal la geeyo. Laakiin markii xaaladiisa ay soo xumaatay go'aan lagu gaaray in isbitaal la geeyo, walow markii dambe muddo 7 cisho kadibna uu u geeriyooday xanuunkii markaasi dhakhaatiirtu ay sheegeen. Balse waxa uu sheegay Doctor Mahad in hadda loo baahan yahay in dowladdu ay ka warqabto xaaladda dadka Jenaraal Sheegow lala soo xiray, islamar ahaantana qaarkood laga deerinayo xaaladooda caafimaad, laakiin dowladdu ay uga fadhiyaan sidii cadaaladda ay u heli lahaayeen.
Sheegow Axmed Cali Ilaahay naga wada sabar siiyo intii yacnii Soomaali ah, khaasatan eheladii uu ka dhintay. Soomaali weyn sabr iyo iimaan Alla naga siiyo. Waxa weeye arrintaas to intii naf nool dhan ay u taal waaye. Asa keligiis maa, hortiisaa la dhinti, gadaashiisaa la dhimanaa, annaga namskan waa dhimanaynaa. Waa waajib uu Ilaahayna saari oo siduu sheegay wasiirka, kullu nafsin daa'iqatulmowt, xaq waaye, naf kulligeeda meeda maray. Waxa weeye waqtigiisaa dhammaaday. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, Ilaahay aydiisaasuu ku yidhi. Ninka waqtigiisa hadduu dhammaado saacadoona ma laga dibdhigaayo mana laga hormarinayo. Waxa weeye taas oo Rabbigaas noo sheegay waaye. Marka waxaan leenahay eheladii iyo anigoo ah walaalkiis Abuukar Axmed Cali iyo Sheegow Axmed Cali eebagiis ka weynaan ahay. Waxa weeye anaga qadarka Ilaahayna ma ka weyni, sidaas u dhantaan u dhimanaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa eheladii Sheegow, waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga. Waxa weeye nin qaranaas ahay. Waxaan rabnaa aaskiisane sidii in dadka qaranka loo aasayay in loo aaso, sharaf iyo nidaam oo lagu geeyo. Taasna dowladan ka codsanaynaa, buuqnana la joojiyo oo intii eheladiina buuqa ay joojiyaan. Haddii maanta aan waa qaadanayna aan ilaahu naf ma sii ma kusoo suri karni, wuxuu noo taraayo malaha, waa dhammaatay. Maanta waxaa waxu taraayo ninkii yacnii ikhlaas u aqriyo, qolwal u aqriyo, ninkaasaa wax u taraayo. Maanta wuxuu taagan yahay ninkii wax ku taraayo qur'aanka u aqriyo. Maanta anaga ma noolay karno. Marka taasna waxaan u sheegaynaa eheladii oo iska tagi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Jareer Weynna saasaan u sheegaynaa. Aaskiina wuxuu noqon doonaa maalinta oo Arbacadaas noqonayo.
Aada oga welweleyna xaaladooda 23daas xubneed, qaarkood guriga booqasho u tagay oo booqasho ayagoo u joogo dagaalkii qabtii ee ku dul dhacday, iyo qaar ilaaladiisa ka mid ahaa oo weli hadda xabsiga dhex ku jiro, oo qaarkood hataa daryeel caafimaad hadda u baahan oo weli daryeelka caafimaad ay u baahnayn halka ay ka helaynin. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas dhega ee u yeelato, maadaama Sheegow arrintiisa si hoose iyo si dhow iyo si koraba aan ugu sheegnay dowladda Federaalka Soomaaliya, wax dhawaaqii kasoo jawaabana aan la arkin. Ugu dambeynna Sheegow maanta uu geeriyooday. Marka 23da xubnood kale asaga hadda ka dambeyso, dowladda hadday leedahay hoggaankeeda, hadduu leeyahay damiir Soomaalinimo iyo dadnimo, waxaan ka codsanaynaa in dadkaa xornimadooda lasoo siiyo insha Allah.
Allah u naxariistay geerida Jenaraal Sheegow, dad badan oo siyaasiyiin hore iyo kuwo hadda xilal dowladda ka hay ayaa ka tacsiiyey, waxa ayna dhammaantood tilmaameen in ay ka shaqeyn doonaan sidii cadaalad uu u heli lahaa marxuumkaasi.